Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hay-adaha samafalka oo gargaarka SSC loo marin jiray Somaliland u wareejisay dhinaca maamulka Puntland. Shir looga hadlayay ammaanka guud ee caasimada dalka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyo Somaliland oo soo dhaweysay ergeyga dowladda Soomaaliya u magacowday arrimaha Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ka horeyno, hay-adaha samafalka ayaa gargaarka SSC loo marin jiray Somaliland u wareejisay dhinaca maamulka Puntland. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa bilaabay in gargaarka gobolada SSC oo horey loogu marsiin jiray dhinaca Somaliland ay u wareejiyaan dhinaca Puntland. Arrintan ayaa loo sababeynayaa colaadda magaalada Laascaanood ka taagan iyo iyadoo dadka ka barakacay halkaasi ay badankoodu ku sugan yihiin Garowe iyo deegaanada hoostaga ah gobolka Sool oo ay SSC ka taliso. Shalay hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay ayaa saddex gaari oo xamuul ah oo waday dawo iyo qalab nadaafadeed gaarsiiyey magaalada Garowe si loo gaarsiiyo xarumaha caafimaadka ee bulshooyinka soo barakacay. Garaadyada SSC Khaatumo ayaa sheegay in ay ogsoon yihiin in mucaawanooyinkii beesha caalamku ay usoo marsiin jireen dhinaca Somaliland hadda kadib loo soo wareejin doono SSC. Shalay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Uxud Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in beesha caalamku ay rumaysan yihiin hadalada dhinacyada kasoo horjeeda oo ula jeedo maamulka Puntland iyo SSC. Shir looga hadlayay ammaanka guud ee caasimada dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa caasimada ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xalay shir gudoomiyey kulan looga hadlayay ammaanka guud ee caasimada Muqdisho. Shirkan oo ka qabsoomay xarunta taliska guud ee qaybta booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay labada gudoomiye ku-xigeen ee maamulka gobolka Banaadir, taliyaha booliska gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa ujeedadiisu lagu sheegay isla xisaabtan iyo isxog waraysi, waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray wax ka qabashada xaaladaha ammaan daro ee ka jira gobolka Banaadir iyo sidii loo dardargelin lahaa xaqiijinta ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale shirka looga arrinsaday sidii looga hortegi lahaa weerarada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana loo xoojin lahaa dagaalka Al-Shabaab, kooxaha burcadka ah, ciyaal weerarada iyo maandooriyaha oo si weyn uga cabanayeen muddooyinkii dambe shacabka reer Muqdisho. Shirkan looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay si weyn u kordhiyeen markii ay curatay bisha barakeysan ee Ramadaan howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab, burcadda, ciyaal weerarada iyo waxyaabaha ammaanka dooriya oo khatar ku ah ammaanka magaalada Muqdisho. Somaliland ayaa soo dhaweysay ergeyga Soomaaliya ay u magacowday arrimaha Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa soo dhaweysay ergeyga dowladda Soomaaliya u magacowday wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeedinayay kulan uu la yeeshay culimmada Somaliland ayaa sheegay in uu soo dhaweynayo Cabdikariin Xuseen Guuleed ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ergeyga wadahadalada. Shalay waa tii la magacaabay ergey, arrintaana waxaan u aragnaa tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Ninka la magacaabayna waa nin aqoon badan u leh siyaasadda dalalka oo annagu waanu soo dhaweynaynaa, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi. Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa istaagay kadib markii guulo la taaban karo laga gaari waayey wadahadalada oo muddo soo tixnaa. Somaliland ayaa dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo ku eedeysay in ay ka baxday dhammaan heshiisyadii ay horay u wada galeen labada dhinac, isagoo madaxweyne Biixi uu dhowaan sheegay in ay dib uga qaybgalaynin ilaa la fuliyo heshiisyadii horey loola galay. Soo dhoweynta Somaliland ee ergey Guuleed ayaa muujinaysa suurtagalnimada in wadahadaladu ay dhowaan dib u bilowdaan. Garaadyada SSC ayaa sheegay in aysan qayb ka ahayn wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Garaadyada SSC Khaatumo ayaa soo dhaweeyey magacaabista ergeyga wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, balse garaadyada SSC waxa ay caddeeyeen in aysan ka qaybgalayn wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana ay hoos tagaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Annagu wadahadaladaasi nama quseeyaan, wixii Soomaali weyna ka tahay baynu ka nahay, waanse jecelnahay in wadahadaladaasi ay miro dhalaan oo Soomaali midowdo iskuna soo noqoto, ayuu yidhi Garaad Saleebaan. Garaad Saleebaan waxa uu sheegay waxa Laascaanood ka socda in ay salka ku hayaan dadna u dhimanayaan midnimada Soomaaliya, waana doonayaan in dalka la kala gooyo. Waxaan u dhammaanaynaa oo dhulkeenna u burburinaynaa in aan la kala go'in, annaguna waxaan leenahay in aan la kala go'in, ayuu yidhi garaadku. Garaadku waxa uu sheegay in xiriirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo SSC Khaatumo in uu wanaagsan yahay, wuxuuna tilmaamay in ay ka filayaan in dowladda ay sii wanaajiso Xiriirka, maadaama uu sheegay in ay iyagu ka tirsan yihiin dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya uu ergeyga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Maamulka Puntland ayaa dhaleeceeyay magacaabistiisa, iyadoona ku tilmaantay ujeedo siyaasadeed oo lagu dulminayo xuquuqda dadka kasoo jeeda gobolada SSC. Ugu dambeynna, madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin xabad joojin ka hirgasha magaalada Laascanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in colaada Laascanood wadahadal lagu dhameeyo. Aniga iyo dowladda iyo shacabka reer Somaliland dhammaantood waxay ka mideysan yihiin, ilaa iminkana ay ka mideysan yihiin arrintan in xabadda la joojiyo oo nabadda lagu dhameeyo, wadahadalna waanu u taagannahay, ayuu yiri madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in haddii ay garaadadu midnimo rabaan loo garaabi karo, laakiin arrinta midnimada iyo ka go'idda dowladda Soomaaliya uga mas'uul tahay oo ay ergeyga dhowaan la magacaabay ay shaqadiisa tahay. Waxa uu sheegay in dadka reer Sool ay ka qayb ahaayeen axdi qarameedkii Somaliland lagu dhisay, islamarkaana wixii tabasho ah aanay ahayn in dagaal loo maro, isaga oo cuqaal iyo siyaasiyiin reer Sool ah ku eedeeyey in ay sababeen dhibaatada magaalada Laascaanood ka jirta. Madaxweynaha maamulka Puntland ayuu dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ku dacweeyey, isaga oo sheegay in maamulkaasi uu Soomaaliya ka mid yahay, haddana uu dagaal si buuxda ugu jiro, loona baahan yahay in dowladda federaalka ay wax ka qabato. Colaadda magaalada Laascaanood ayaa ilaa iyo hadda la xalin, islamarkaana waxaa fashilmay dadaalo dhexdhexaadineed oo ay sameeyeen dowladda iyo odayaal dhaqameed, waxaana dhacay dagaalo khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeedba geystay. Garaadyada ayaa shir ay ka yeesheen kacdoonkii Laascaanood kadib ku go'aamiyey in deegaanada SSC ay dib ula midoobaan dowladda Soomaaliya, taasi oo ah qodobka ugu weyn ee colaadda magaalada Laascaanood ka taagan sabab u ah. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa naga inta.